Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 25-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo bannaanka soo dhigtay dhammaan xogtii nuclearka Israa'iil, xarumaha hubka waxgumaada ee kiimikada, sawirada iyo muuqaalada seynisyahano Israa'iiliina. Xogtan oo loo dhacay gudaha Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in iminka bannaanka ay taal. Sirta la jabsaday waxaa ugu yaab badan xog ku aadan agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobay ee xakamaynta hubka ee IAEA, oo la aaminsan yahay in Israa'iil laftigiisa ay ka jabsatay. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka Gaza, iyadoo dagaal culusna uu ka socdo magaalada Gaza ee bartamaha. Faahfaahin ka soo baxaysa hindisaha Trump uu u gudbiyey madaxda Carabta iyo kuwa Muslimiinta. Haddaba maxay yihiin qodobada ku qoran qorshahan? Xamaas ma aqbali doontaa? Maxay arrintan kaga jawaabeen hogaamiyaashii uu la shiray Trump ee uu gudbiyey qorshahan oo uu ka mid yahay Erdogan? Madaxweynaha Colombiya ayaa ku baaqay in la diyaariyo ciidamo loo diro Gaza si ay u joojiyaan dhibaatada Marayka Gaza ka taagan. Netanyahu oo ku dhaartay in Xuutiyiinta ay ka shallayn doonaan weerarkii xalay lagu qaaday magaalada Ilaat ee sababay khasaaraha naf iyo maalba leh. Masar oo ku dhawaaqday in ay tababar iyo qalabayn u samaysay ciidamo loogu tala galay in ay la wareegaan ammaanka magaalada Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa war weyn oo la xiriira Iiraan oo u dhacday dhammaanba xarumihii nuclearka, hubka kiimikada ah iyo macluumaadka saynisyahanada iyo aqoon-yahanada Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay arrin weyn oo halisteeda leh, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay ka soo xigatay wasaaradda sirdoonka ee Iiraan in la helay macluumaadkaasi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay arrintan aad uga hadlaysa warbaahinta Iiraan, iyadoo telefishinka qarankana laga soo daayey barnaamij dheer oo lagu soo bandhigay macluumaadka iyo dukumentiyo sheegaya in laga helay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Barnaamijku wuxuu soo bandhigay muuqaalada fiidiyoyada oo la sheegay inay ka kooban yihiin agab laga soo qaaday gudaha xarumaha nuclearka ee Israa'iil iyo xarumo kale oo xasaasiya oo ay ku jirto goobta Dimona oo ah xarunta ugu weyn ee nuclearka Israa'iil. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay faahfaahin la sheegay in ay ku saabsan tahay shaqaalaha ka shaqeeya barnaamijka nuclearka ee Israa'iil. Wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khatib ayaa hadal uu ka sii daayey telefishinka wuxuu yidhi: "Waxaan aqoonsannay 189 saynisyahano iyo saraakiil sarsare oo ka shaqeeya nuclearka iyo mashaariicda hubka ee Israa'iil iyo shabakadaha ay ku jiraan." Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in xogtan loo galay gudaha Israa'iil, waxaana lagu soo bandhigay barnaamijka magacyada iyo kaararka aqoonsiga shaqaalaha la sheegay in xogtooda la helay. Khatib oo ah wadaad, sarkaal sirdoon iyo sarkaal ciidan oo waayaaragnimo leh ayaa wuxuu intaasi ku daray: "Netanyahu, waxaan kuu sheegayaa, shaqaalahaagu waxay nagula shaqeeyeen lacag darteed, welina sidaasi ayay samaynayaan." Mid ka mid ah shaqaalaha lasoo bandhigay sawirkiisa ayaa lagu tilmaamay inuu ka shaqeeyo toddoba goobood oo nuclearka oo Israa'iil ay leedahay, isagoo sidoo kale ka soo shaqeeyey shirkadda la yidhaahdo Rotem. Mid kale oo la aqoonsaday shaqaalaha ayaa ah saynisyahan reer Israa'iilah oo arrimaha nuclearka ka shaqeeya, kaas oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa mashaariic faafin hub oo u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil.
Waxaa kaloo lagu xusay shaybaarka Chaim Weizmann oo lagu tilmaamay in uu markaasi yahay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee barnaamijyada hubka ee Israa'iil, kaas oo dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray bishii Juun lagu beegsaday gantaal nooca balastiga xaruntaasi. Dukumentiyada kale ee lasoo bandhigay ee barnaamijka ku jiray waxaa ka mid ah sida iskaashi nuclear oo u dhexeeya Israa'iil iyo Faransiiska oo lagu magacaabo mashruuca Saraf. Qaar ka mid ah agabka la sheegay in lasoo sawiray waxaa ka mid ahaa xogta xarumaha nuclearka, goobaha farsamada iyo qalabkii oo socda. Arrinta layaab kale waxay ahayd xogta la helay waxaa ku jiray sawirada qoyska agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tamarta nuclearka ee IAEA, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi. Waxaana loo badinayaa in Israa'iil ay jabsatay mobilkiisa, inkastoo Iiraan aysan caddayn xogtan sida Israa'iil ay ku heshay. Muuqaalka lagu faafiyey kanaalada Telegramka ee wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxa uu soo bandhigay sawirka Grossi iyo qoyskiisa oo ku sugan goobta dalxiiska ee Disneyland, xaflado dhalasho oo gurigiisa ka dhacay iyo kulamo uu la yeeshay asxaabtiisa iyo shaqaalaha. Sida ay sheegtay wasaaradda sirdoonka Iiraan, agabkani wuxuu caddaynayaa in sirdoonka Israa'iil uu basaasayo qof walba oo xitaa ay ku jiraan madaxda IAEA, isla markaasna xogta la helay ay xaqiijinayso sheegashadan. Waxyaabaha la yaabka leh ee muuqaalka ku jira waxaa ka mid ah mid ka mid ah xarumaha waxaa muddaa in laga raraya baqaar, waxaa la rarayaa kartoonno macluumaad iyo dukumentiya ay ku jiraan. Kadibna gawaarida waxaa arkaysaa iyagoo dhex socda waddada dhexdeeda. Laakiin arrinta la yaabanya waxay tahay, sidee Iiraan intaan oo macluumaada ku soo aruurisay, kuna soo qaaday, kuna keentay gudaha Iiraan? Ilan Israa'iil waa la ogsoon yahay, aad baa loo ilaaliyaa xuduudaha. Marka arrintaa waxay noqotay arrin la yaab leh. Dadka qaarkood waxay leeyihiin macluumaadkan Israa'iil ba ku tala gasho inay sii bixiso, laakiin xogta lasoo bandhigay ma ahan xog caadiya, xog Israa'iil ay ku qamaari karta ma ahan. Marka waxay muujinaysaa, sida khubarada dhanka sirdoonka ay sheegayaan, in loo dhacay dhammaanba xogtii nuclearka ee Israa'iil. Iiraan marka wasiirkeeda sirdoonka wuxuu leeyahay meel walba oo xarun nuclear ah iyo goob walba oo hubka kiimikada u yaal iyo nooc kasta oo barnaamijyada hubka ee Israa'iil gacantaan ku haynaa caawa. Israa'iil weli arrintan kama jawaabin, laakiin fadeexa culus ayaa dhacday. Wixii ku soo kordha warkaana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, xalay intayni la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay xogaga Xuutiyiinta ee Yaman oo weeraray magaalada Ilaat ee dhacda Badda Cas, halkaasi oo 22 qof la sheegay inay ku dhaawacmeen. Laba ka mid ah dhaawacooda waa culus yahay, inkastoo ilaa 12 qof loo qaaday dhaawacooda cisbitaalada. Haddaba Netanyahu ayaa xalay ka hadlay arrintan. Wuxuu wacad ku maray in Xuutiyiintu, waa sida hadalkuu yiri, ay la kulmi doonaan jug daran oo xanuun badan kadib weerarkaasi, isagoo sheegay in arrintan ay tahay arrin ay ka jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Xafiiska Netanyahu bayaan laga soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu la hadlay duqa magaalada Eilat Eli Lankari, isagoo tibaaxay in uu la hadlay ciidanka Israa'iil, gaar ahaan inay hagaajiyaan nidaamka ka hortagga khataraha ka imaanaya Xuutiyiinta. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay oo Netanyahu ka hadlaya, diyaaraddii xalay ku dhacday magaaladan hawada iska mashaaxaysa, laba gantaal baa lagu riday oo loogu talagalay in lagaga hortago gantaalada. Gantaaladaasna halkii xaboo la ridaa waa $1 milyan. Waa lala gafa. Kadibna diyaaraddii waxay ku dhacday magaalada bartamaheeda. Israa'iil waxay qiratay 22 qof inay dhaawacmeen, laakiin meesha waxaa ka dhacay, sida idinkaga muuqata halkan sawirka, dab iyo holac baa baxay, khasaaro badan baa dhacay. Xaaladdu marka way adag tahay. Xuutigana waxay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan weeraradooda, isla markaasna ay kordhi doonaan ilaa iyo inta go'doominta iyo dagaalka lagu hayo Maraykanka Gaza. Waa tahay, bal markan aynu eegna xagga Masar, iyadoo lagu soo warramayo in dowladda Masar markii ugu horreysay ay si rasmi u xaqiijisay ciidamo ay u diyaarinayso waddanka Raalli ahaada, waa Marinka Gaza. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka ee Masar, Mustafa Madbouly, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu bilaabay tababarka iyo qalabaynta ciidamada amniga Falastiin, isagoo sheegay in ciidankan ay diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan Marinka Gaza. Wuxuu tilmaamay in arrintan ay tahay mid ay ka filayaan taageero caalami ah inay u helaan, isla markaasna wuxuu sheegay in tani qayb ay ka tahay qorshaha lagu dhisayo dowlad caalami ah oo suurto gelisa soo laabashada maamul Falastiiniya oo Marinka Gaza ka hirgala. Ra-iisul wasaaraha waddanka Masar wuxuu intaasi ku daray in Masar ay diyaar u tahay inay taageerto dadaal kasta oo lagu dhisayo howlgal caalami ah oo taageeraya soo celinta maamulka Falastiin ee Gaza iyo dhismaha dowlad Falastiiniya, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in marka hore la gaaro heshiis siyaasadeed oo Israa'iil iyo Maraykanku ogol yihiin ka hor inta aan laga wada hadlin faahfaahinta iyo howlaha howlgalka la samayn doono si waafaqsan siyaasaddan arrimahani ku wajahan. Mustafa Madbouly ayaa waxa uu matalayaa madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Al Siisi, wuxuuna ka qayb gelayaa shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Hadalkan wuxuu ka sheegay isagoo la sheeriyey xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkhayt iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Dr. Cabdel Cati Beder. Waxaana la sheegay sidoo kale in kulamadan ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socda waddamada Carabta iyo kuwa shisheeye, iyadoo Masarna ay sheegtay inay diyaarisay ciidankaasi. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Gaza, halkaasi oo militariga Israa'iil ay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Waxaan idiin haynaa sidoo kale madaxweynaha Colombiya oo ku baaqaya ciidamo caalami ah oo loo diro Marinka Gaza si ay uga hortagaan dhibaatada halkaasi ka jirta, iyo hindisaha Trump qodobada uu ka kooban yahay, kaas oo uu la wadaagay madaxda wadamada Carabta iyo dunida Islaamka oo uu la shiray intii lagu jiray shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu ku bilowna, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalka iyo duqaymuhu in ay sii socdaan. Militariga Israa'iil ayaa xalay waxa ay qirteen in mid ka mid ah askartooda lagu dilay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dhinaca kale waxaa soo baxay sawir la yaab leh. Sawirkan waxaa idinkaga muuqda laba ka mid ah askartii Israa'iil ugu dambeysay ee lagu dilay Marinka Gaza. Ninka kor loo sido waxaa lagu magacaabaa Shahara Nital. 2 maalmood ka hor ayaa lagu dilay Marinka Gaza. Weliba wuxuu ahaa taliyo guuto. Ninka kor u sida waa Omri Ben Moshe. Arooskiisii ayay isla joogaan. Omri Ben Moshe laftigiisana waxaa la dilay toddobaad ka hor. Sawirka marka waxaa aad ugu ficlinaya Falastiiniyiinta oo waxay ka hadlayaan waxa ka socda Marinka Gaza iyo Israa'iil dhibaatada ka haysata. Barnaamijyo arrimahaasi la xiriirna caawa aan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijyadaasina waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadaas soo socda. Waa hagaag. Markan waxaan u gudbaynaa warka la xiriira hindisaha Trump iyo qorshaha uu ku doonayo dagaalka inuu ku joojiyo, iyo sidoo kale arrinka la xiriira qodobada uu ka kooban yahay hindisihiisa. Haddaba ilo wareedyo ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xaqiijiyey in dagaalka Gaza uu istaagi doono maalmo gudahood. Ilo wareedka ayaa waxay intaasi ku dareen in qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan Gaza uu yahay mid hubinaya in Marinka Gaza uusan noqon mid la guumaysto, isla markaasna arrintan ay tahay arrin degdeg ah oo la doonayo in xal waara loo helo. Waa si hadalka loo dhigay. Waxaa ka mid ah qorshaha in si degdeg ah marka xabajoojinta ay bilaabato gargaarka la geliyo Marinka Gaza. Ergeyga gaarka ee Maraykanka Stephen Witkoff ayaa isna wuxuu xalay sheegay in rajo fiican laga qabo in uu hirgalo qorshaha Trump ee heshiiskan, waxaana lagu soo warramayaa inuu ka kooban yahay 21 qodob, waxaana loo gudbiyey hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta ee Trump habeennimadii Talaadada uu kula shiray magaalada New York intii laga qaybgalayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Trump iyo Witkoff ayaa waxaa la sheegayaa in qorshahan ay u bandhigeen madaxdaasi. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay ka soo xeegatay saddex ilowareed oo ka qayb galay kulankaasi in Trump uu ku adkaystay in hogaamiyaasha ee waddamadaasi iyaga loo baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan sidii dagaalka lagu joojin lahaa, isagoo ka digay sii socoshada dagaalkan, waxaana si gaar ah uu u xusay in Israa'iil ay gelayso go'doon caalamiya haddii dagaalkan intaa uu sii dhaafo. Mabaadi'da aasaasiga ee hindisaha waxaa ka mid ah sii deynta dhammaan maxaabiista gacanta ay ku hayaan xoogaga iska caabinta, xabajoojin joogto ah, bixitaanka ciidamada Israa'iil oo Gaza oo dhammaystiran, dhisidda maamul Xamaas aysan qayb ka ahayn, samaynta ciidamo amni oo ka kooban Falastiiniyiin iyo kuwa ka socda dalalka Carbeed iyo Muslimiinta, in Marinka Gaza ay dhisaan waddamada Carabta iyo dunida Muslimka, isla markaasna maamulka cusub iyo dib u dhiska Gaza ay ka qayb noqoto xukuumadda Falastiiniyiinta. Trump ayaa waxaa lagu soo warramayaa kulankan in uu la yeeshay madaxda Carabta. Kulankaasina ayaa waxaa la sheegayaa in lagu soo qaaday arrimahan, iyadoo wararku taasi ay ku darayaan inuu kulanku u ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin. Shabakadda Politico ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale waxay daabacday in ay ka soo xigatay ilo wareed in Trump uu ballan qaaday in Israa'iil uusan ka aqbali doonin in ay qaramaysato ama ay qaadato Daanta Galbeed ee la haysto. Laba ka mid ah ilowareedku waxay sheegeen in Trump uu si cad ugu adkaystay in Israa'iil uusan u ogolaan doonin qorshaheeda ku wajahan in Daanta Galbeed ay la wareegto. Waxaana lagu soo warramayaa in hindisahan uu yahay kii ugu saamaynta badnaa, uguna adkaa, uguna macquulsanaa si hadalka loo dhigaya tan iyo dagaalkan markii uu bilowday ee xagga Maraykanka ka soo yeera. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa, sida ay qorayso jariirada lagu magacaabo Washington Post, in Trump uu ku cadaadin doono Netanyahu inuu aqbalo qorshaha uu soo jeediyey, isla markaasna la sheegayo in isaga laftigiisa uu isha kala socon doono hirgelinta hindisahan oo xitaa la doonayo in gobolka xitaa la gaarsiiyo. Isla war arrimahan la xiriira, madaxweynaha waddanka Colombia Gustavo Petro ayaa ku baaqay samaynta ciidan caalamiya oo xoreeya Falastiin, isagoo sheegay in cambaaraynta iyo hadalladu aysan ku filnayn in la joojiyo dembiyada Israa'iil ay ka geysanaysa Gaza. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljazeera, Petro wuxuu sheegay in dalal badan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha ciidan caalami ah oo xoreeya Falastiin, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la muujiyo awood lagaga hortago Israa'iil iyo in la soo qabto dadka lagu eedeeyey xasuuqa Gaza lana hor keeno maxkamadda dembiyada caalamiga. Wuxuu xusay in inta badan bulshada caalamku ay codsanayso in la joojiyo dagaalka Israa'iil oo uu ku tilmaamay xasuuq, isla markaasna loo baahan yahay in la bedelo nidaamka codbixinta Golaha Ammaanka si dal keliya uusan u yeelan amar ka hor imaanaya dunida. Petro wuxuu muujiyey taageerada u hayo Qatar iyo cambaaraynta duqaynta Israa'iil ay ku qaaday bishan horraanteedii. Wuxuu sheegay in riyada Yaasir Carafaad ee ahayd dhismaha dowlad Falastiiniya ay dhowdahay inay rumowdo, isagoo adkeeyey in badbaadinta dadka Qasa ay tahay badbaadinta bini'aadamka oo idil. Wuxuu ku eedeeyey shirkado caalami ah inay maalgelinayaan dagaalka Gaza, isla markaasna ay taageerayaan Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay mowqifyada qaar ka mid ah dalalka reer Yurub kuwa laba wajiilinimo ah. Colombia ayaa 2018-kii si rasmi ah waxay u aqoonsatay dowlad madaxa bannaan oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waayahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Doonyihii ku soo socday Marinka Qasana warar weyn baa ka imaanaya, waxaana la sheegayaa Israa'iil weeraro inay ku hayso doonyahaasi. Dabcan wararkan warar iska soo dabadhacahaya. Wadamada ay u dhasheen dadka saaran doonyahanna waxay sheegeen in ay suurtagal tahay in markaa xilli kasta la weerari karo doonyahaasi. Doonyahan waxay ku socdaan Marinka Gaza, waxaana lagu soo warramayaa in ay doonayaan inay jebiyaan go'doominta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Wixii warah ee arrintan ku soo kordha barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.